Xagga qarax kale ku qarxisaa waxba ma tarayso.
2, shirqoollada dhacay. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ugu yeedhay wejiga koowaad ee dagaalka. Waxaa ka dhex muuqday shirqoollo waaweyn oo ciidamada loo wareegay iyo dabinno dhagareed oo loo qoolay ciidanka. Waxaa shirqoolladaasi qayb ka ah quweyn dadban oo Al-Shabaab loo sameeyey, taasoo awooddooda iyo tamarintooda laga soo qaaday dhulka lana geeyey heer Al-Shabaab ka maaranto weeraradii ay ka geysan jirtay huteelada rayidka ee Muqdisho, awoodna u yeelato inay isku sii u weerarto, hubka iyo gaadiidka dagaalkana uga furato, iyadoo xog helaysa una layso ciidamada xoogga iyo kuwa ATMISba. Sawirada shirqoollada wejiga koowaad ka dhex muuqda waxaa qayb ka ah bixinta xogo ciidan oo dhammaystiran. Xogahaasi ciidan oo si isdabajooga Al-Shabaab loo siinayay kana helaysay madax sar oo dowladda ka tirsan. Weerar kasta oo Al-Shabaab ku gumaaday ciidamada xoogga ee muddada lasoo dhisayay, waxaa Al-Shabaab sii haysay tirada gawaadhida qalabka ku xidhan yahay ilaa kuwa jibka yari ku jiro, dhammaantoodna waa sababta ay u gubaysay. 3, maxsuulka iyo midhaha ka soo baxay qorshihii dagaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh wejigiisa koowaad aan dhugano. Ciidankii sidaasii ahaa, diraysyadaa xidhnaa, hubka noocyadaa watay, loo tababaray tabta ah, u gaardiyi jiray gadda ah, loo soo labadhigi jiray sidaa ah, u tarmaayey caynka ah ee tayadiiyo aqoontaa ku hubaysnaa, kolkii qorshe la'aan dagaal lagu shubay, jihayn la'aan argagixisada dhexdeeda xoryo looga waabay, ee dagaalka galayaha gelina midda la dhihi waaye, xogtoodana sida joogtada ah looga gatay cadaawaha, ee dabina loo qoolay oo dabeed argagixiso xog helaysaa xero walba ku gumaaday, kaga furatay dirayskii, gaadiidkii, hubkii iyo rasaastii, cududii cadowga loo loogay, waxaa beddelay ciidankii cadowgooda ahaa. Diraysyada u fiirso, waa kii Gorgor, waa kuwii Harimcad iyo xataa kuwii Danab. Mar kale baldhugo, hubkiiyo gaadiidku waa kuwii ciidamada ee lagu furtay shirqoolladii wejiga koowaad. Dabadeed waa taa gaardi iyo dhoolatusyadii ciidamada xoogga waxaa beddelay gaardigaa kale iyo dhoolatusyada argagixisada ee halkaa kaaga muuqda.
Allah. Uff. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wejiga koowaad waxaa Madaxweyne Xasan Sheikh ula baxay waa wadayaab, argagax iyo anfariir. Ciidamada xoogga ee nooca loo gumaado, ku dhacay dabinada ah, loo dhagray tabtaa, ilaa maanta Madaxweyne Xasan Sheikh diyaarinaya wejigii labaad oo uu ula baxay magacyadooda Khaalid bin Waliid iyo wejiga labaad ee Libaaxa Madow, sida wasiirkiisa Daakhil ugu sheegay.
Si loogu dhameeyo maaha.
Oo ciidankii hadda u dambeeyey shalay u baxay. Ciidamadeenna haddii Gorgor iyo Haram Cad iyo bahalla la dhihi jiray, Khaalid bin Waliid guuta la yidhahdaa shalay baxday oo inay soo afjarto kooxahan u baxday oo gobolladan dhexe meelaha yararkaayo ay ku hareen halkaas aaday.
Xisbi Allah wa nicma alwakiil, xisbi Allah wa nicma alwakiil.
Libaaxa Madow la dhihi jirayna isaguna kol dhow
Dhagar, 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 subxaan Allah.
Madaxweyne Xasan iyo nidaamka uu garhwadeenka ka yahay lama hayo ciidamada intaa leh ee la gumaaday hal meel uu ugu tacsiyadeeyey iyo meel loogu baroor diiqay, halka waddanka Yugandha ay weli ka socoto baroor diiq heer qoys ilaa heer qarana oo loogu baroor diiqayo ciidamadii lagaga laayay Buulamareer. Iska daa in kunkaa iyo dhowrkaa boqol loo baroor diiqee, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisu waxay sanadkaasi oo dhan dadaal kasta ku bixinayeen sidii aan loo baahin lahayn xogaha weerarada iyo gumaadkaa bacan ee ciidamada dalka loo geystay shaqoolada iyo sababaha leh. Hal mar oo kooxda Sahan lagu magacaabo xogahaas iyo awoodaysiga Al-Shabaab iyo dhagridda ciidamada ay wax ka qoreen waxay gaadhay in madaxda Sahan oo hore maxkamadda Banaadir waaran qabasho ugu jartay uu Madaxweyne Xasan Sheikh Muqdisho ugu yeedho kana baryo inay internetka ka saaraan xogaha ay ku baahiyeen.
Isweydiintu waxay tahay, boqolaalkaasi weerar ma la baadhi doonaa? Isweydiintaa tu kalaa ka sii daran, shixnadaha TNT da ah iyo kontiindarrada ku camiran maadooyinka qaraxyada laga sameeyo sidee Al-Shabaab ku heshay? Tanna tu kalaa ka sii daran ee maxay tahay sirta ka dambaysa ee qarinta gumaadka ciidamada wax kasta dowladdu ugu bixisay? Barnaamijyada qaybaha kale ayaad iyana ku daawan doontaan dhagaro kale oo kuwaagsi ka sii waaweyn. Inta ka horraysa, amaana Allah.